Soomaaliya baad mar dhaweyta ka dhawaajisood sheegtay in markaasi ay weerar idgu ba'an idgu hayso. Waraaqaha badanaad caalamka u qorteen, dabcan Soomaaliyana geesta kale waraaqay uga qoraysa ay leedahay Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya.
Waxaa jira waraaqa wiigagii u dambeeyey bisha dhammaadkeeda imika aanu qaarna u dirnay, qaarna bishii horaan dirnay, heer ay gaadhay ilaa baarlamanka Sweden arrintaa wax iska weydiiyo. Golaha deegaanka ee wadamadan Scandinavianka waxaa jira kulan ay qabtaan dhowrkii biloodba mar oo aanu doonayn inaanu ka qayb galno oo lanagu soo casuumay.
Daawadayaal, khadka teleefonka waxaa si toosa ugu jira Yaasiin Weli Ibraahim oo ah guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Waddani u qaabilsan dalka Sweden. Yaasiin waxa uu ka mid yahay aqoon-yahan ka soo jeeda reer Somaliland oo waraaqo kala duwan u qoray beesha caalamka ay ku xasuusinayaan Somaliland inay sanado badan u ilan tahay aqoonsi la'aan, islamarkaasina ay dhammaan buuxisay shuruudihii aqoonsiga, loona baahan yahay in beesha caalamku ay indho gaara ku eegto oo ay siiso waxay xaq iyo xuquuq dunida ugu leedahay oo ay ugu weyn tahay ictiraafku. Haddaba Yaasiin, daawadayaal, khadka telefoonka ayuu hadda si toosa ugu jiraa. Yaasiin, soo dhowow. Bal marka hore, intii dee dabcan Somaliland xisbiga muxaafidkiina uu qabsaday, waxyaabo badan ba oo isbeddel badan baa dhacay. Maxaad is leedahay Somaliland 100kii cishana waa dhammaadeen, madaxweynuhu khudbadiisa waa ujeediyey, maxaad is leedahay horta marka hore wuu idii qabsoomay? Su-aalaha kale waan usoo noqon doonaa.
Aad iyo aad baan u dhoway, Axmedow, waa mahadsan tahay. Sida la ogyahay, Axmedow, waa og tahay oo 100kii cisho way dhammaadeen. Waxyaabaha ugu horeeya aan xusi karno waxaa ka mida dalka in meel halisa laga soo celiyey oo la wada ogyahay dalku inuu ah uu kala fadhiistay ciidan beeleedyo, dalku inuu dagaal badan ku jiray oo jiid aan ku jiida ah oo qoloba maalin sheeganaysay haw guusheeda. Waxaan halkan ka xusi karnaa in madaxweynaha la doortay iyo xukuumaddiisa uu ugu horeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Cali iyo guddoomiyaha guuda xisbiga inay ka midha dhaliyeen wax la taaban karo oo dalku haddii aanu ciidan qaran oo midaysan lahayn inaan cidina kantarooli karin, inay hawshaas iminka gebagaba tahay oo wakti badan lagu bixiyey baa la wada ogyahay. Waana ku hambalaynaynaa in maaragtay waddanku intii madaxweynuhu joogay wafdiyo badan ay u kala direen caalamka, in heshiisyo badan lasoo galay, ballanqaadyo badan lasoo galay. Sidaas lamida in wadamada jaarkana dibindaabi ay nagaga socoto oo Soomaaliya gaar ahaan markay ogaatay in aqoonsigii Somaliland hadda miiska saaran yahay ee wax badan qabsoomeen, inay dagaal qaawan inagu soo qaadeen oo af iyo adinba leh. Waxaa ogtihiin in ra-iisul wasaarihiisa soo maqiiqay isaga oo dal meel maaragtay nabadgelya ka jirin oo qorigu saa madaxa u saaran yahay naftiisa kusoo biimeeyey. Runtii Somalilandna dulqaad iyo siyaasad ay ka leedahay arrimaha oo ay diideen dhiig cusub daato, laakiin arrimaha in lagu dhammayn doono diblomaasiyad heerkeedu sarreeyo. Arrimahaasaan intaan ogahay xogta kugu siin lahaa, Axmed. Waa mahadsantahay walaal, mar labaad kusoo celiyey.
Waxaa igu nagu maqaalo ah bahadayada Warrama Media, xogahana soo gaadhaya ay sheegayaan inaad waraaqo kala duwan beesha caalamka dabcan idinku qorteen, sida aad madaxweynaha iyo xukuumaddaba sheegto dabcan ka mid tahay. Ilaa iyo hadda maxaad shacabka u xaqiijin kartaan oo odhan kartaan dalkaas ayaa waxa weeye dhow oo Somaliland la xidhiidhaysaa? Maxaase hadda aad isleedihiin isbeddel uu ka yimi dhinacii arrimaha dibadda?
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Axmed Sakiyow. Waxa weeye su-aal muhiima. Haddaan si kooban kaaga jawaabo, waa run, way jiraan waraaqo badan oonu qornay. Saaxiibo badan baanu ku leenahay Scandinavianka, gaar ahaan qaaradan Yurub, Midowda Yurub. Waxaa jira waraaqa wiigagii u dambeeyey bisha dhammaadkeeda imika aanu qaarna u dirnay, qaarna bishii horaan dirnay, oo ku taxalluqa in arrimaha reer Somaliland, qadiyadda Somaliland wax badan ay iska bedeleen oo geeska oo dhan saameyn ku keenay. Iyaga laftooduna waxaanu ka haynaa inay ka dareen celiyeen oo heer ay gaadhay ilaa baarlamanka Sweden arrintaa wax iska weydiiyo. Xildhibaanada arrimaha soo waday asxaab baanu lanay, xidhiir joogtaa baanu leenay. Sidaas lamida golaha deegaanka ee wadamadan Scandinavianka waxaa jira kulan ay qabtaan dhowrkii biloodba mar oo aanu doonayn inaanu ka qayb galno oo lanagu soo casuumay xisbi muxaafid ahaan. Waxaa jira sidaas lamida Jarmalka iyo Finland iyo Belgiumka, xarunta Brussels, oo iyaguna waraaqo toos loogu qoray, guddoomiyaha waddankaasi uu toos maaragtay uula xidhiiday, jawaabahoodiina ay noqdeen ina maaragtay wufuud laisweydaarsado.
Arrimahaasoo badan baa jira. Xidhiidh wanaagsan oo kobaca oo kor usoo socda ayaa ilaa iminka noo socda, maaragtay, wadamada aan carabka ku dhuftay Scandinavianka.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Dabcan Soomaaliya baad mar dhaweyta ka dhawaadsood sheegtay in markaasi ay weerar idgu ba'an idgu hayso. Waraaqaha badanaad caalamka u qorteen, dabcan Soomaaliyana geesta kale waraaqay uga qoraysa ay leedahay Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Maxaad iyaga kaga jawaabteen arrintaasi ama dagaalkaasi qaawan ee Soomaaliya ku qaadayso wadamadii aad markaasi waraaqa u qorteen, iyaguna waraaqo kale idga daba qorayaan sida xogaa lagu helayo?
Axmed Sakiyow, arrimahaas iyagu maba qarsadaan oo hadhiyo habeenba dagaalka way wadaan. Waxa weeyaan madaxweynaha Ugandhiiska iyo Villa Soomaaliya lagu ilaalinayo iyo ra-iisul wasaarihiisa, xukuumaddiisa, waxaynu ognahay inay marnaba ay ka dagaalamayaan horumarka dalka Somaliland iyo jiritaankiisa aanay ogoleen. Waxaan xukuumadda ku hambalyeynaynaa inay joojiso wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo khasaare mooyaane wax dhiboo ama dheefa aanay Somaliland ka faa'idin. Markii horena xisbiga talada ka degay Kulmiya wadahadaladaa furay, xisbigii ka horeeyay Udub arrimaha meel buu iskaga xidhay. Mar labaad madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan ku hambalyeynaynaa inay iska joojiso wadahadalada madhalayska ah ee aan wax macnacaas lahayn, ee maaragtay iyadoo dagaal lagugu hayo la doonayo in
Jawaabtiinu markaa, Yaasiinow, ma inaad wadahadalladaasi joojiseenba mise wax kaloo idiga meel yaalla arrintaa?
Maye, haddaan si kooban arrintaa ugu noqdo, arrimahaas joojintaasi waa qodobka qodobada ugu doorka roonan kaaga tilmaami karo, laakiin waxaa jira tallaabooyin la qaaday oo arrimaha lagaga hortegayo oo aanan doonayn halkan inaan ka sheego, oo dowladda iyo xukuumaddaba u qorshaysan oo la doonaya arrimaha in lagu joojiyo, lagaga hortago. Marka dee siyaasadda Somaliland hadda waxay maraysaa heer aan la dafiri karin oo indhaha caalamkii usoo jeedaan. Annaga lafta iyadu xaaladda aanu doonayno inaan sidii hore wax ka bedelno waxaa ka mid a in Scandinavianka iyo qaaradda Maraykanka iyo wadamadaasoo dhan jaaliyadaha iyo guddoomiyaasha xisbiyadu ay shirar ka qaban doonaan, ay si toosa u tegi doonaan baarlamaanada sida Brussels oo kale oo shirka ka dhacaya la doonaya in laga qayb galo, xisbi xaakimku ay halkaa joogaa ka qayb galaan. Marka tallaabooyin waaweyn oo la taaban karo ayaa ka qorshaysan arrintaasi kooban.
Waay, gabagabadii su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, Yaasinow guddoomiye, dabcan dee waddanka Sweden baad hadda guddoomiyihii xisbiga Wadani aad ka mid ahayd dabcan oo haddana ka tirsan tahay Sweden. Markaasi aragti sideeya ama sidee u aragtaa Somaliland? In badan madaxdana waad la sheekaysateen, dareen nooceyabay dalka aad kasoo hadda aad markaasi joogtaa uu markaasi u hayaa Somaliland?
Wallahi arrintaasi waa arrin muuqata oo aan la qarin karin. Dareen waxay u hayaan togan oo taban bay u hayaan oo ay diyaar u yihiin in wafdiga uga horeeya xukuumadda ay ku soo dhoweeyaan oo ay la kulmaan. Marka arrimihii ay Soomaaliya mucaawimadii iyo xidhiirkii ay marin jireen, imika waxay diyaar u yihiin inay isbeddelka la jaan qaadaan, waayo wax aliyaale wax kaga soo noqda xagga Soomaaliya tacab badan baa adduunku geliyey. Maalin walba waxa weeyaan halkii unbay taagan yihiin, laakiin waxay dareemayaan inaanu waddankani hore u socdo, uu yahay shamac ka ifaya Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Marka waxay dareemayaan inay qadiyadda reer Somaliland ee muddada badan soo jirtay hadda maaragtay wax la taaban kara ka geystaan. Runtiina way noo ballan qaadeen inay nala shaqayn doonaan oo ay arrimaha naga caawin doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.